United oo Old Trafford lagu xasuuqay. Old Trafford galab Bakaaraha caadi u noqday, galab Bakaaraha. Arsenal guuldaro iyo Saka dhaawacmay. Boqortooyo ma leecdo. Real Madrid waa badis. Ninkii Ingiriiska ahayna waa la celilayaa. Midow baasa iyo midow dhaliyo ka dhigay. Inter guulay gaartay. Waxyaabahaas dhan aan haynaa. Soo dhawaada horta Bayern Munich oo xilli dambe badis, laakiin aan ku bilaabo nimankii United ahay. Nimankii United ahay, Arsenal ay weydii rabtiin. Arsenal ha noo dambeyso, Arsenal ha noo dambeyso. Waa la kala daran yahay, waa la kala daran yahay. Nimankii United ahay garoonkoodii Old Trafford galab Bakaaraha caadi noqday. Galab Bakaaraha ma taqaanin, caadi noqday. Galatasaray caawimaatay, waa ogeedeen. Brighton waxaa soo dishay Crystal Palace kusoo dishay. Galatasaray oo Turkiya caawimaatay. Fred waa maqan yahay. Kow qabso, Fred waa maqnay. Martinez bench oo ahay, Sergio Oliveira bench oo ahay, Icardi iyo waxaa loo soo safay Zaha iyo waxaa loo soo safay ninkii la dhahay Traore, askarigii Arsenal u dheeli jiray. Ethiopia xataa bench-iyaa laga dhigay. Fiiriya, nimankii yaqaana bench looga dhigay Old Trafford. Kii yarkan oo Dynamageska wuu dadaalaa caaw, dadaal badan oo muujiyey, goolkiisa wuu dhashtay. Zaha bareejeeyey. Haddaba cunug waa dhaliyey, waa la bareejeeyey, rigooro waa lagu cunay. Maxaa sugay hadde? Maxaa sugay? Fig fig figaa laga dhaliyey United. Ciyaartaas waa fiirsad, ani kaagama sheekeynaya, laakiin yaa qaladka ahay? Qaladka yaa lahay? Goolka guusha laga dhaliyey qaladka lahay Amrabat. Amrabat carab meeshaana oo shiishad intuu kasoo dhargiyey Manchester meel ku taalo, saaxiibkii Shucayb leeyahay, meeshiisuu tagay, alaabta shiishadii kusoo dhuftay, waa dacsana. Maxaa dhacay macallin? Everywhere, every position I play, even goalkeeper. War carabow joog. May macallin, boos walba waa ka dheelaa, anaa kaaga dheel. Ilaa waa nin dharganba. Waxaa ku maqan toddoba dhalo oo shiishada. Madax waa saara le maanta ma kacaya xataa. Shucayb kacuu ku hayaa maanta dhan ma kacayo. Waa la imaada nin shiishad kasoo dhargay atare ka dhigay, ma ka bedelays maalin tare. War adiga saddex gadaal intaa dheshay Casemiro dhexda ka dhiga asaga. Maya, taree nin ordi karo, fududoo leexleexa karaa loogu talagalay. Maxaa rabtaa? Goolo asaga dif bixiyey aa la dimarayay. Hoos offside isku dhex joogaa. Sharmaake mid loo hillside-ka jooga Camar Sharmaake wuxuu kasoo dhigay alaabta ishaa khamiiska weynaayo wuu wataa, khamiiska buluuga weynka aa la wataa, meesha la dhex taagan yahay. Wax la taraayo male. Sharmaake adoo taree ka dhigata waay. Shaarkiiya dadku yaqaan, Ingiriiska waa yaqaanaan, reer Lisdani meesha dhan waa laga yaqaanaa. Sharmaako meesha dhigtaba Amrabat iska dhuuq, waxaada ha ii dheelin ma dhahayo. Wuu soo ninkii Shabeelowa, Shabeelow wuxuu taagan yahay. Varane mi maqle, Lindelof mi maqle, calaamadda maaragta oo linaajish oo xataa. War adi wareega calaamadda cadow banaanka haddii lasoo gaaro, calaamadda haddii lasoo gaaro, anu waa sii deyna, waa iga dhalanay. War ma badbaadays miya? Maxaa badbaadinaa? Dhabarka bira iiga jiro taagan Shabeelow, biro biraha dhabarka iiga jiro. Shabeelow kubad walba soo aad waa dhalanay. War xataa hal kubad mas dhahay badbaadi, hal kubad adar fiir caawo saddexda waa laga dhaliyay, saddexdaba goolkuu soo hadhalay waa mid kan fictaa khiyaano waay hal loo xataa kii kale intay ka martay. Shabeelow Manchester dadka la dow kamid yahay. 20 gool waxaa laga dhaliyay sagaal ciyaara, 20 gool laga dhaliyay sagaal ciyaar, sagaal mase 10 ciyaar wey. Kulanka haddii lagu daro oo Carling Cupka, 10 ciyaara waxaa laga dhaliyay 20 gool. Calaa game two, calaa game two gool u dhigmataa aa laga dhaliyay Shabeelow. Manchester waa dhimatay, Manchester waa dhimatay. Waxaad iniga sheekeynayo kooxun semberi waa kooxun macalinkaana in la buriyo ay u badan tahay. Rashfordna goolkaana la cunay. Fiiriyo Rashfordna, Rashford muxuu goolkaa u cunay? Brunaa ku qaylinaya, indhaha loo shidanaa. Ciyaar dambe bench-iyaa noqonaya, kooxdaa kaa diraa. Anaa Ronaldo macalinka ku dirdiray, anaa macalinka cari iisoo baas, Bruno dhaa iisoo baas, iisoo baas. Cunugii intuu qalqalay, cunugii iska darbey jiray, uu banaanka marsiiyey. Ninaa maada wuu ka bixiyey. Nimaya waxaa Manchester koox dhimato waaye, aa ka gudubno. Kooxun December waa kooxun. Taageerayaasha Manchester, saddex kulan oo Old Trafford ma lagu garaacoyaa? Fadlan boos meel raadso. Old Trafford oo galab Bakaaraha noqday. Dhanka kale Arsenal maxaaba dhelinaaba? Manchester City aa ka fakaraynay, Manchester City aa ka fakaraynay. Annagoo Manchester City ka fakaraynaa tagna Faransiiska, goolaa dhalinay, Saka naga dhaawacmay. Maxaa taraynaa?
Gool dhalin waana bareejay. Saka waa naga dhaawacmay, khasaaro. Annagii yaaban City annagu ka fakarayno, Sakana naga dhaawacmay. City wali waxay De Bruyne ka maqan, Bernardo Silva, Stones, Rodri ka maqan. Haddii Bernardo Silva, Stones soo laabta, xataa Rodri iyo De Bruyne enough, kuwaas waa garaacina. Saka hadduu naga maqan yahay, khatarteedii leedahay. Arteta fadhiisi fadhiisi, bench kusoo bilaaw, substitute kukaan inta waayo. Ingiriiskana waa lala hadlay, madax adeeg. Arsenal 2-1 lagu dilay guriga Faransiiska, laakiin Arsenal Manchester mid uga fiican tahay. Koowaad waxaa ah Lens 4, Arsenal 3, Sevilla 2. Sevilla oo laba laha isku laalaabanayna, faa'iidaa qabnaa. Labadan koox oo eberka waa noo sii dhiman yihiin. Sevilla afar dhibcood haddaa ka helo, enough. Labadaana waa iisii dhiman yihiin, labadaana ku tutumo waay. Marka Arsenal iyo United waa kala fiican yihiin. United laba goola lagu leeyahay, wax dhibicna malo, toddoba goolna waa laga dhaliyey Arsenal caawa. Laakiin ani midaa aaminsana, meel iga qora, City waa garaaca. Sakana kulankaas wuu dheelaa, wuu imaanaa. Saka kulankaas wuu dheelaa, wuu imaanaa. Arteta waxa macquula inuu dhahay ninkaan bedelo, beebeen isdhaawac, sheekadii Camar Soomaalida. Saka kulankaas wuu dheelaa. United baalka iyo sheeg, Cityna waa garaaca. Real Madrid boqortooy ma leexdo, ninka Ingiriiska ahay Vinicius Junior laakiin xilli dambe own goal ku badisay. Real Madrid boqortooy ma leexdo, championkan war waa soo wadaa. Ninka Ingiriiska wuxuu taagan yahay champion aqaala ku qanca, horyaal waxaas ma rabi. Napoli ayadaa goolka guusha iska dhalisay ultima xilli dhamaada. Bayern Munich ayadana waa badis 2-1 Copenhagen. Nimanka la Bayern indhaha u shiteen, Manchester may u daaqayaan. Manchester kulan kale haddii laga badiyo, khalaas waay, toos usii deynay, toos usii deynay. Copenhagen aa gool hormartay, waa la bareejiyey. Dhammaadka hadda tel mid lahay meel laga keenaa tel isoo wacmiya maaqan dhagow ku siiyey. Interna waa badisay, nimankii Benfica ahay iyo 1-0 ku garaacday. Thuram u dhaliyey. Inter howshiida waa wadataa. Warwar yaan iigu daaline, kulamada habeen dambe aa sugno, tan lagu kala baxay kulamada habeen dambe aa sugano. Hay weydiina Arsenal iska bojeynaya, waxba hay dhihinina. YouTube-kana nagala socda, soo dhawaadaan leeyahay.